Si hay-addan ama macluumaadkan loo soo wareejiyo, waxaa la maray dhammaan stepskii ee u baahnayd in lagu soo wareejiyo. Sidaad halka ka dheehanayseen, markii ugu horreysay siyaasad ahaan ayaa dowladdu u qaadatay, sharci ahaan ayaa loo diyaariyey, oo sharcigaas ayaa golihii wasiirada ansixiyeen, sharcigii baa baarlamaanka ansixiyey. Sidaasa hay-addu maanta ay u noqonaysaa hay-ad functional oo shaqeynaysa oo usoo wareegtay markii dhinacii sharciga laga diyaariyey oo dhinacii facilitieska laga diyaariyey oo goobay ku shaqeyn lahayd la helay. Sidoo kaleeto waxaa guul weyn u ah staffka ka shaqeynaya ama shaqaalaha ka shaqeynayana waa shaqaalo Soomaaliyeed oo xirfadan leh. Marka xaqiiqda marka loo hadlo, arrimahaas waa arrimaha u baahan in la weyneeyo oo la xuso, si dadka Soomaaliyeed ay u ogaadaan shaqooyinkii loo hayay inay maanta ku fal yihiin inay qabsadaan, hadday ahaan lahayd waddo sharci ah iyo hadday ahaan lahayd aqoon ahaan inay ku falan yihiin.